جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله
لننشر.
Subxana wa tacala wuxuu leeyahay: warafacnaa laka dikrak, magacaaga in la sheeg sheego mar walba anaga kor u qaadnay. Aabay Abujahal, aabay Ubay bin Khalaf, aabay Waliid bin Mugiira, aabeen intaasoo Quraysh ay madaxdooda Quraysh ahaayeen zamankooda oo ashraafta lagu tilmaami jiray Qurayshiinta, aabeen ayna hum alaan? Intay ku dambeeyeen hadda? Way dhinteen, magacyadooduna sidaas ay ku dhinteen. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أحبتي في العقيدة، maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo batriiska Zakariya la yidhaahdo oo nabiga calayhi salaatu salaam daraad ee wax xun nabiga calayhi salaam u geystay ama caytin uu nabiga calayhi salatu salaam u geystay. Runaantii, axibatii fi lcaqiida, si kastay nabigu caayaan ama caytin nooc kastay ku caayaanba nabiga calayhi salatu salaam asigoo nool, caytinta ay ku caayeen xilliga Quraysh ay noolaayeen, xilligiisa nabiga calayhi salatu salaam intuu noolaa caytin nooc kasta lagu caayay. Maca daalika sharaftiisa iyo cizigiisa iyo karaamadiisa nabiga calayhi salatu salaam waxna muusan u dhimin. Kuwaan hadda joogaan marka nebiga si kasta oo caayaan, iska daa sharaftiisa iyo cizigiisa inay wax u dhimaan, xataa in yar in la eg darra xataa nabiga calayhi salam sharaftiisa waxna mu dhimi karaan. Maxaa yeelay Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wallahu yacsimuka min annaas. Ilahi subxana wa tacala asigaa dadkaa celin doono, asigaa dadkaa reebi doono. Sidoo kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: warafacnaa laka dikrak, magacaaga in la sheeg sheego mar walba anaga kor u qaadnay. Aabay Abujahal, aabay Ubay bin Khalaf, aabay Waliid bin Mugiira, aabeen intaasoo Quraysh ay madaxdooda Quraysh ahaayeen zamankooda oo ashraafta lagu tilmaami jiray Qurayshiinta, aabeen ayna hum alaan? Intay ku dambeeyeen hadda? Maatuu, way dhinteen, magacyadooduna sidaas ay ku dhinteen. Yaa maanta yaqaano? Yaa sheeg sheego? Laakiin nabiga calayhi salatu salaam, fiiri, maanta meel kasta adduunka aad aado muslimiin waayi buuxaan. Sidoo kale magaciisa ayaa meel kasta ka buux nabiga calayhi salatu salaam. Sidaas darteed Ilah subxana wa tacala wuxuuna leeyahay: innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Kuwii mar walba isku dayaya inay adiga kugu jeesjeesaan, xumaan iyo caytin ay ku geystaan, anagaa kaa kaafin doono oo anagaa kaaga filan. Idan axibatii fi lcaqiida, laakiin limaada yashtamuuna الnabiy sala allahu alay wasalam? Oo nabiga hadda maba noole, waay ay nabiga alayhi salatu salaam mar walba caytin u geysanayaan? Si fiican u dhegeyso, leanna waxay rabaan inay fiiriyaan jaceylka maanta aan aniga u qabno nabiga calayhi salatu wasalaam. Hada huwa gaayatuhum, inay ogaadaan bal hal fiiri maanta mu'miniinta miyay nabiga calayhi salam aad u jecel yihiin mise darajo intee la eg ay nebiga u jecel yihiin. Laakiin naquulu lahum, waxaan leenahay dhammaantoodaba, qof kastoo isku dayaya nabiga calayhi salatu slam in wax u geysto, waxaan leenahay nabiga calayhi salatu slam sharaftiisa iyo karaamadiisa asigoo noolba waxay ugu dhimi weyseen. Hadduu dhinto nabiga calayhi salatu salaamna isku mid waa. Mar walba sharaftiisa iyo cizigiisa Ilahi subxana wa tacala ayaa mar walba kor u qaaday. Idan waad ku daalaysaan nabiga calayhi salam caatina u geysteen, laakiin waxaan idin sheegaynaa, haddaan nahna muslimiin anaga mu'miniin haddaan nahno, ummatu Muxamed calayhi salatu salaam haddaan nahno, nafteena, maalkeena, carruurteena, waalidiinteena, wax walba waxaan ka jecelnaha anaga nabiga calayhi salatu wasalaam. Axibatii fi lcaqiida, isku daya videoga ina sheergaraysaan. Qofkaana aan idin tilmaamayo, Batriis Zakariya la yidhaahdo, sawirkiisa meesha idin soo dhigi doona, aad arki doontiin khansiirkan oo kalbiga ah. Waxaan idinka codsanayaa marka inaad sii sheergaraysaan videogan, dad badan inay gaarto. Nabigana calayhi salatu salam aan isku dayna, axibatii fi lcaqiida, inaan sunnadiisa, manhajkiisa inaan ku dhigno, sunnadiisa nabiga inaan mar walba raacno, manhajkiisa aan ku dhigno. Ilaah subxana wataala wuxuuna leeyahay: wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaad nabiga ateecdaan waad hanuunaysaan. Sidoo kale wuxuuna leeyahay: laqad kaana fii rasuuli illaahi uswatun xasana, nabigu waxaa idinkugu sugan ku dayasho aad iyo aad u wanaagsan. Idan axibatii fi lcaqiida, aan ku daysana nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisa, ariiqdiisa, manhajkiisa, dabeecadiisa aan isku dayna in asiga mar walba nabiga alayhi salatu slam aan raacno. Aan ka fogaana waxyaabahan shubahaadkan, aan ka fogaana dadka mar walba nabigeena caanaya inaan ayagale aan ku daysano. Fiiri, waxyaabaha aad iyo aad lagu xumaado waxaa ka mid ah dad maanta o dhan adiga ku nacab, ataa yani islaamnimadaa kugu nacaayaan, nabigina alayhi salatu wasalaam inuu Nabi Moxamed iyo alayhi salam kugu nacaayo, qof aan ku arki karin sifooyinkaas kugu nacaayo, adigoo mu'mina Ilah subxana wataala aad caabudayso, asigoo looc laga yaabo inuu caabudaayo, waxaa laga yaaba qorax inuu caabudaayo, waxaa laga yaaba inuusan aaminsanaynba Ilahi inuu jiro. Markaas adigina waxaad samaynaysaa qofkaasaad ku daysanaysaa oo nabigaa habeen iyo maalin caanayo. Axibatii fi lcaqiida, aan ka fogaana tashbiihaadka aan ku shabahayno mar walbo gaaladan oo mar walba anagana nacab. Inta ayaan ku joojin doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.